Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Dhammaan dhegeystayaal meel kastood nagala socotaan barnaamijkan Cambaabur Podcast, kusoo dhawaada xalqadii koowaad ama fadhigii iyo kulankii koowaad ee ugu horreeyay Cambaabur Podcast oo ay idiin soo gudbinayso Affiliates Foundation. Cambaabur iyo Affiliates waxa weeyaan isku dayo dhaqan oo cusub. Affiliates waxa weeyaan magaca magaalada Saylac, halka Cambaaburna uu yahay cunto kamid a cunto dhaqameedyadii ama cuntadii reer magaalka ee Soomaalidu lahaan jirtay xilligaasi, oo caana ku ahayd magaalada Saylac iyo deegaanada ka garab dhow. Podcastkan iyo muasasada waxaan ugu magac darnay dhaqamada Soomaaliyeed ee reer magaalka ee gumaystaha ka horreeyey, si aan usoo nooleyno jiritaankeena xadaaradeed ee ka horreeyey gumaystaha. Waxaanu aada u nooleynay qeybtiisa baadiyaha iyo reer guraanimada, qeybtiisa deegaanka iyo beeraleyda iyo, maxaan ku rahdaa, reer magaalnimada iyo badmareykan ayna nooleyno wey. Marka kusoo dhawaada barnaamijkan oo qaybo badan oo dambe kala socon doontaan, awoodana saari doona howlo badan oo la xiriira aqoonta. Waxaan kolba isku dayi doonaa inaanu la kulanno qof aqoon iyo khibrad u leh mawduuc gooniya, aan waqti dheer siino si aan uga waransiino ama uga dhugano aqoontiisa ku duugan mawduucaasi. Xalqadii koowaad oo aan ku qabanayno ama fadhigii koowaad aan ku qabanayno magaalada Hargeysa maanta oo ah Khamiis, bishuna ay tahay 6da bisha sideedaad 2020-ka, gelin dambe, waxay noogu martiyaa Macalin Mustafa Firuus oo madax ka ah Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS oo raacsan Jaamacadda Muqdisho ama ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale bara sare ka ah Jaamacadda Muqdisho oo ka dhiga maadooyinka uu kamid yahay afka Soomaaliga iyo suugaantiisa, cilmi baarista, cilmi afeedka ama linguistiga ama lisaaniyaadka waxa loo yaqaano, daraasaadka Soomaalida ama Somali studieska iyo African studieska ka dhiga Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka tirsan yahay Mustafa Fayruus oo maanta barnaamijkeena koowaad marti inooga ah Naadiga Halabuurka iyo Qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Bel loo soo gaabiyo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, iyo Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga oo xubin ka yahay ama howlwadeenadeeda kamid yahay. Intaa haddaan kaga gudbo hordhaca, waxaan jeclay marka hore intaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka Cambaabur Podcast.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waa Cambaabur Podcast iyo muxuu ahaaye hawshaad wadaan iyo waan dhowahay, aadna waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mawduuceena maanta haddaan u galno, waxa aan ka hadli doonaa oo ka wareysan doonaa ama kala sheekeysan doonaa Macalin Mustafa arrimaha ama mawduuca arrinka loo yaqaano daraasaadka Soomaalida ama Somali studies, daraasaadka Soomaaliya, halka ay kaga jiraan aqoonaha adduunka iyo ay kaga tirsan yihiin, sidoo kale xilliga ay soo bilaabmeen iyo taariikhdooda, mawduucyada ay ka hadlaan iyo waxyaabo badan oo la xiriira macluumaad ku saabsan ama fikradaha ugu asaasisan ee arrimaha daraasaadka Soomaalida la xiriira. Waxaan isku dayaynaa fadhigan iyo ka ku-xigaba inaan idiin soo gudbino faahfaahin iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan Somali studieska. Waxaanan ku horreysiinayaa inaan ku bilaabo marka hore inaan kusoo dhaweeyo, soo dhaweynta kadib inaan horta ku bilaabo halka Macalin Mustafa iyo daraasaadka Soomaalidu ay iska soo galeen iyo, maxaan ku dhahdaa, inuu hordhac inaga siiyo sida isagii daraasaadka Soomaalidu ay isku yihiin marka laga bilaabo xagga shaqadiisa iyo xagga shakhsiyad ahaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa daawadayaasha ama dhegeystayaasha waan salaamayaa, adigana sayidka waan ku salaamayaa. Salaanta kadib, dabcan meeshaanu iskala soo qabsanay daraasaadka ama cilmi baarista Soomaalida iyo guud ahaan waxyaabaha daraasaadka Soomaalida la xidhiidha, dhinac waa takhasuskayga. Takhasuskaygu maadaamuu yahay cilmi afeed, waa humanities, culumta insaaniga. Dhinacaas marka waa markii cilmi afeedka iyo humanitieskuba markuu qofku uu baranayo, mar walba waxay ku dabaqan yihiin deegaan gaara ama bulsho gaara. Marka waxay noqonaysaa marka inaan xoogga saaro dadkii Soomaalida. Dhinacaasi waa qayb. Qaybta kalena waa qaybtan kaleeto oo macalinimada. Markii maadooyinka aan dhigayay Somali studies iyo African studies iyo dabcan suugaantuna dhinacun bay kasoo gelaysaa, waxaad ku qasban tahay marka inaad waxyaabihii oo dhan aad doonto. Markii dambena in machadkan cilmi baarista Soomaaliyeed oo u xisaaranba jaamacaddu, maadaama inteeda kale ay ardayda wax barto, isaga ujeedada loo sameeyey inay tahay cilmi baaris inuu sameeyo. Markaana waxay noqotay shaqa maalmeedkaygii inay xiriir joogtaa ay la yeelato ama ay noqotaba waxyaaba cilmi baaristaas ama sameyntooda ama agaasimideeda, maamulideeda, isku dubaridkeeda. Marka saasaanu cilmi baaristaas Soomaalida la xidhiidha ama cilmi baarista Soomaalida aanu saaxiib iyo waday ku noqonay.
Si fiican. Waxaan jeclahay markaan hordhaca ka gudbo inaan nuxurka mawduuca gudubno.
Markaan kasoo qaadno qof Soomaaliya oo dadka guud ka mid a dadweynaha ama xataa aqoon-yahanada wax akhriya waxna qora, jaamacadaha kasoo baxay, mutacalimiinta ah, arrinta la yidhaahdo daraasaadka Soomaalida ama cilmi baarista Soomaalida la xidhiidha, Somali studies, waxay u yar eg tahay wax yar fog oo durugsan oo xiriir badan iyada iyo maxaan ku dhaha qofka Soomaaliga aanu ka dhexaynin, ama wax yar meelaha waaweyn jaamacadaha dalka ama dibaddaba lagu hayo. Marka waan u iman doonaa xiriirka Soomaaliga iyo cilmi afeedka daraasaadka Soomaalida ka dhexeeya, lakiin marka hore aan ku horeyno qeexidda cilmi baarisyada Soomaaliyeed ama daraasadaha Soomaaliyeed kolba saan ugu dhawaaqno, halkay kaga jiraan aqoonaha kala duwan iyo maxaan ku dhahdaa garashada aadamaha.
Waa qodob muhiima horta halkaas oo ah markii aanu leenahay cilmi baarista Soomaaliyeed ama daraasaadka Soomaalida ama daraasaadka Soomaaliyeed, marba sidii loo yidhahdo waa isku mid, intaa waa la wada adeegsadaaye. Qeexideedii wax loo fahmo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay u fahmaan markii arrimahaas la sheego in loo jeedo suugaanta Soomaalida in la baadho laga hadlo. Yani saas waa arrin. Maalin baan xusuustaa nin guddoomiye jaamacadeeda noo yimid, markaa sheekeysanaynay, la isbaranayay, marka macadkii baan iyo wixii baa soo galay meesha Institute for Somali Studies. Marka wuxuu yidhi: "Wallahi suugaanta waan jecelahay suugaanta." Isaga marka suugaantun bay kaga dhigtay, waana guddoomiye jaamacadeed oo ma aha qof caadi ahoo meel iska jooga. Marka in haddii arrin Soomaaliyeed oo la baadhayo la sheego, malaha dhowr gabayun in la baadho, baadhis kalena laguma sameeyo, la ururiyo, la qoro oo hebel baa tiriye la yidhaahdo.
La xifdiyo.
Ha, marka cilmi baarista Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxaan loo yaqaano area studies ama cilmi baarista goob deegaan ku saabsan. Waa culumta waxay ka tirsan tahay, soo gelaysaa culumtan la yidhaahdo culumta insaaniga iyo culum ijtimaaciya, social studies and humanities bay soo gelaysaa. Waa aqoonta markaynu inagu ka hadlayno deegaanka aynu degannahay iyo dadkaynu nahay ee Geeska Afrika, aqoonta intii naga khuseysay waxay noqonaysaa culumta kala duwan iyo laamaha kala duwan ee kasmada, dhinaca afka iyo suugaantiisa, dhinaca taariikhda, dhinaca juqraafiga, anthropologyga, markii laga hadlayo siyaasadda, dhaqaalaha, culumtaas adi markii laysku daro, laysku yidhaahdo culumtaas humanitiska iyo culumta bulshada, dhinacyadaas oo dhan oo ah wixii khuseeyey deegaankan aynu ka hadlayno ay dadkani degan yihiin, oo dad iyo deegaan mar walba way isku xidhan yihiin, oo ah dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ah weeyaan. Markii sidaa la yidhaahdo, waa qeyb weyn oo xidhiidh waxay la leedahay aqoon ahaan dhowr qolo. Waxaa ka mid tusaale ahaan Somali studies ama cilmi baadhista Soomaaliyeed waa laan ka farcanta African studies marka sidaas loo dhigo, oo African studies waa laan weyn, chapterro kala duwan bay leedahay. Chapter ka mid Somali studies dhinac ka noqonaya. Dhinaca kale waxay xidhiidh la leedahay cilmi baadhista Bariga Dhexe, wadamadan Jaziira Alcarabiya iyo Bariga Dhexa la isku yidhahdaa, iyo ilaa iyo Iiraan iyo isku soo qaad iyo dhankaas. Marka Bariga Dhexena daraasaadka laga sameeyo, cilmi baadhista laga sameeyo, cilmi baadhista Soomaaliyeed xidhiidh bay la leedahay, meelay iska soo dhexgeliyaan. Waxyaabaha kale la leedahay waxaa ka mid ah Islamic studies, cilmi baadhista la xidhiidha caalamka Islaamka iyo diinta Islaamka, Soomaalidana way iska soo gelayaan. Marka saddexdaa cilmiba ee ah African studies, Middle Eastern studies iyo Islamic studies, saddexduba xidhiidh bay yeelanayaan, meelo ay ku kulmayaan, ay wadaagayaan ayaa jiraya. Marka cilmi baarista Soomaaliyeed markii la yidhahdo waa intaasaan kusoo koobi karna iyadoo kooban.
Si fiican. Waxaad dul martay aqoonaha kala duwan ee la barto oo dhan oo la xiriira cilmi baadhista Soomaalida, laakiin aqoonta laftarkeedu horumar joogtaa ayay wadaa. Marka haddaan dib u noqono qeexidii kadib u taariikheynta cilmi baadhisyada Soomaalida ama cilmi baadhista Soomaalida, duruuftii ay ku dhalatay iyo maxaan ku idhaahdaa sidaa u bilaabantay, haddaan usoo taariikheyno, halkeed ka bilaabi lahayd ama sideen ugu taarikheyn karnaa?
Horta haddii la yidhaahdo cilmi baadhista Soomaaliyeed goormay bilaabatay, sidee ku bilaabatay, xaggey ka bilaabatay, intii Soomaaliya jirtaba way jirtay, intii aqooni jirtaba way jirtay, intii cilmi baadhis jirtaba way jirtay, noloshuna way soo jirtay. Laakiin cilmi iyo aqoon iyo nolol iyo dadba way wada jireen, laakiin waxaa kala duwanaanaya habka loo sameynayo ayaa isbedelaya, waxaa kaloo kala duwanaanaya xajmiga, marna wax yaroo iska kooban oo qaab yaroo sahlan loo sameynayo, marna qaab hay'ad iyo mu'asasad iyo u baahan oo culus buu noqonaya. Marka intiiba ay soo jireen, baadhisna way soo jirtay, aqoonna way soo jirtay, dad Soomaaliyeedna way soo jirtay. Haddii aynu taariikhda dib u raacno, waxaynu arkaynaa Qoraalada ugu qadiimsan ee ka sheekeynaya cilmi baarista, yani qoraalada ugu qadiimsan ee ka hadlaya dhulkan Soomaalida iyo dadkiisa, waxaa ka mid ah ama uu noqon karaba ugu qadiimsan qoraal qoran, book la qoray qarnigii koowaad ee miilaadiga, oo ah nin sahan ku sameynaya badda Eritrea lagu magacaabi jiray, yani xeebahan Soomaalidu soo maray, ama badweynta Hindiya ha noqoto ama Gacanka Cadmeed ha noqotee. Marka waana bartamihii qarnigii koowaad ee miilaadiga, waxaa laga joogaa 2000 oo sano qiyaastii, ama 2000 oo sano muddo ku dhow baa laga joogaa. Marka waad garan kartaa nin Greeg u ahaa oo Masar deganaa, qoraalkiisi waa la hayaa. Waxaa kaloo ku jirta iyadana waxaan arkaynaa cilmi baarista Soomaalidu way soo socotay casrigii Islaamiga, dowladdii xadaara alislaamiya ee adduunyada ay ka talinaysay, sahamiyayaal caalamul islaami ka tirsan ayaa aada wax uga qori jiray arrimaha Soomaalida. Qarnigii sideedaad ee miilaadiga laga bilaabo ilaa qarnigii 16aad, Futuuxul Xabasha markii la qoray, muddadaas sideedaas qarni ah qoraallo badan oo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka hadlaya. Qoraalladaynu aada u maqalno waxaa ka mid ah tusaale ahaan Ibnu Batuuta imaanshihiisii oo kale, laakiin dad badan oo iman. Marka taasina waxay ahayd cilmi baadhis badan oo arrimaha Soomaalida ku saabsan oo laga sameynaya bay ahayd dhinacyo kala duwan. Waxyaabaha kaleeto iyaduna cilmi baadhisaha soo jiray raadadka aynu ka hayno ama muuqda oo xusida mudanna waxaa ka mid ah waxaynu ku magacaabi karno cilmi odhaaheedka ab ogaaga ah. Waa cilmi odhaaheed oo qoraal kuma hayno, laakiin isagoo hadala baynu haynaa, waana ab ogaayo wax soo jireen oo awowyaashii hore laga soo gaadhay. Waxaynu arkaynaa xoolaha iyo cuduradooda iyo dawooyinkooda iyo dhirta lagu daweeyo, dhulka Soomaalidu ay degan tahay cimiladiisu siday tahay, xilliyada roobabku yimaadaan, marka beeraha la qodanayo ama la falanayo xilliyada lagu beegayo, xooluhu xilliga rimitaanka iyo xilliga laga ilaalinayo, dadku hadday xanuunsadaan dawooyinka qaarkood oo la siinayo. Waxaynu arkaynaa waxyaabo taariikho Soomaalida ku saabsan oo si kutirikuteen ah la isugu soo tabinayo. Waxaynu arkaynaa waxyaabahaas oo dhan. Marka waa waxyaabo ama deegaanka ama dadka ama culumta kaleeta ee ka baxsan pure science-ka loo yaqaano ah noqon karo oo aan ahaynba dadkii aan ahaynba ayaynu ku arkaynaa. Marka waa wax soo jiray weeyaan. Qaarkood kuturkuteen baan ku maqalnaa, sida odhaahaynu ku maqalnaa, qaarkood iyagoo gabaya ah oo la tiriyey oo baan heli karnaa. Markaasaa arkaysaa gabi la tiriyo xilli ka sheekaynaya, wuxuu la mid yahay buug la qoray oo xilligaa ka hadlaya oo kaleeto.
Yani buuggii gabaygii waa isla mister.
Ha, oo kaleeto weeyaan. Marka waa xog jiray yani. Oo waxaa ka mid ahaa iyadana markan dambe casrigan cusub markan la yimaado, isticmaarku intuuna imanin sahamiyayaal ka horreeyay baa jiro daahfur adduunyada ku sameynayo, doonaya inay ogaadeen. Marka sahamiyayaashaas reer Yurub qarnigii muxuu ahaay 19aad oo kaleeto, waynu aragnaa inay soo badanayaan bartamihiisii. Marka dhulka Soomaalida, webiyadu meeshay maraan, meelaha laga soo degi karo, dadka degan waxay yihiin, luqaday ku hadlaan, siday u dhaqmaan, caadooyinkooga, taariikhahooda, muxuu ahaay waxyaabaha noocaas oo dhan, say isu maamulaan, waxyaabaha noocaas lan way sahminayeen, way soo gelayeen. Marka way iska sii sahminayeen. Isticmaalkuu yimid, wuu qabsaday. Markuu qabsadayna maamuladii dadkii gacanta ku hayay iyaguna wax xog badan iyo oo badan oo ku saabsan Soomaalida ay ka ururiyeen, abtirsiintooda, taariikhdooda, sheekooyinkoodii ay ka sheekeyn jireen, waxyaabahii dhaqanka ku saabsan, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah bay ka ururiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna qolooyinkii mustashriqiinta, aqoon-yahano markii dambe reer Yurub ahaa oo yimid oo iyaguna baarayay oo isticmaalku intuu joogay baaritaankaa sameynayay, iyaguna waxyaaba fara badan oo Soomaalida ku saabsan ayay iyaguna ay ka sameynayeen. Wuu sii kobcayay markii dambe Soomaalida ay xorriyadda ay qaadatay, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed la sameeyey 1960kii, dadkii Soomaalidu aqoontooda ay sii kordhaysay, iyaguna aqoontan casriga ah ayaguna way sii kordhaysay, way sii kobcayeen. Meesha ugu kobacaas wuxuu heer weyn gaadhay 1970aadkii. 1970aadkii Soomaaliya waxay xorriyad soo ahayd markaa Jamhuuriyaddii Soomaalidu ilaa dhowr iyo toban sano. Af Soomaaligii baa la qoray 72dii, jaamacad buu dalku yeeshay. Qodobadaasi marka waxay sii xoojiyay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee cilmi baarista sameeya, tiradoodu way badatay, jaamacadihii dibadihii meel wax ku bartaanba. Dadka aan Soomaalida ahayn ee cilmi baarista arrimaha Soomaalida ka sameynaya way bateen. Marka qodobo badan oo noocaas ah darteed way sii korodhay markii la yidhaahdo xagga toddobaatanaadkii. Taas waxay keentay marka inuu soo baxo chapterkan loo yaqaano Somali Studies magacaas.
Hawshu way soo jirtay, laakiin magacaa Somali Studies Ha, waayo dabayaaqadii 50aadkiiba African Studies ilaa 57dii baa la yidhaahdaaba.
xilligaas socotay.
Dabadeed markuu yar batay, qoloba chapter baa gaar u baxayay, Ethiopian Studies baa soo baxay. Arrimaha Soomaalidu marka meeshaas aqoon-yahanada arrimaha Soomaalida baadhaa aqoon isweydaarsiyada Ethiopian Studies ay qabanqaabiso bay ka qayb geli jireen. Markii la gaadhay 1978dii ayaa waxay noqotay aqoon-yahano aan arrimaha Soomaalida baadhayay oo Soomaali iyo aan Soomaaliba ahayn oo isugu jira ayaa waxay soo saareen in la sameeyo cilmi baadhista Soomaaliyeed ama Somali Studies, ururna loo sameeyo oo lagu magacaabay Ururka Cilmi Baadhista, Ururka Caalamiga Cilmi Baadhista Soomaaliyeed, November 1978dii. Wixii intaa ka dambeeyey marka wuxuu noqday chapter sidiisa u taagan oo la sameynayo. Chapterkaasi marka soo curtay, maxaa xilligaasi keenay? Dhowr arrimoodoo waaweyn oo u baahan baa jira in hoosta laga xariiqo. Horta xogta iyo cilmiga ku saabsan ee la ururiyey wuu sii kordhayey. Markuu sii kordhayaba waa adoo buug qoraya, buugu hadduu weynaado inaad kala loo kala jaro laba ama saddex chapter keliya. Marka dambe wuxuu noqon doonaaba buug dhammaystiran markuu kordho xogta ku jirta.
Aad iyo
Marka markii 78kii la sameynayey magacaas cilmi baaris, chapterka cilmi baarista Soomaaliyeed la sameeyey, Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeedna loo sameeyey Ururka Caalamiga Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Soomaaliya dowlad xor ah bay ahayd 18 sano, way isu soo taraysay. Far Soomaaligii baa la qoray, far Soomaalidii baa waxaa la qoray 1972kii. Danaynta la danaynaya arrimaha Soomaalidu way sii korodhay oo dagaalkii qaboobaa ee Soomaaliya ka dul socday baa sii ziyaaday. Geeska Afrika oo istaraatiijiya, reer bariga iyo reer galbeedku way danaynayaan, qeyb weyn bay ahayd oo danayntaas. Cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba tira ahaan way kordheen oo way bateen. Waxaa kaloo dhacay dagaalkii 7-7 oo keenay markaa in arrimaha Soomaalida aan Ethiopian Studies lagaga sii hadli karin. Dagaalkii 77kii, 78kii na way uu dhacay. Taas waxay noqotay marka in Abriil 78kii aqoon-yahano is arkay ay ku heshiyeen in Somali Studies chapterka la yidhaha ay sameeyaan, ururna ay u sameeyaan, Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Shir ay qolooyinka African Studies ay lahaayeen isla 78daas dhacaya bay isugu yimaadeen oo isku urursadeen November. Marka halkaasay waxay kaga dhawaaqeen marka inay ururkaa sameeyeen, ay ku magacaabeen Ururka Caalamiga ah ee Cilmi Baadhista Soomaaliyeed, SSIA. Waxaa madax ka noqday Professor Xuseen Tanzania, isaga madax kasoo ahaa dhowr sano horteed buu geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Congresskii ugu horreeyey ayaa ama aqoon isweydaarsigii ugu horreeyeyna Muqdishaa lagu qabtay bishii July 1980kii. Marka ururkaasi iyo magacaa way 40 jirsadeen. Shirweynihii aqoon caalamiga ahaa ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee Jabuuti lagu Hargeysa lagu qabtay 2018kii waxaa loogu dabaaldegayey, waxyaabihii loogu dabaaldegay waxaa kamid ah 40 guuradii ee ururkaas asaaskiisii. Marka taariikh kooban waa intaas.
Waxaad dareemi karnaa marka saasoo kale loogu taariikheynayo in labo chapter ay kala yihiin. Markan ay rasmiga noqonayso, ay ururka yeelanayso, ay hay-adda iyo dhismaha yeelanayso, aqoon-yahankeedu fara badanayo, iyo markan ay firiirsan tahay laakiin ay kala daadsan tahay, masalan dhulmareen mataqaanaa dhulka soo maray wax ka qorayo, qof dhulka baranaya wax ka qorayo. Maxaan ku idhaahdaa, mathalan marka marxaladda Islaamka kale aad maraysay, waxaad ka warantay inuu wax soo saar badan oo la xidhiidha arrimaha daraasaadka Soomaalidu jiray. Marka taariikhda haddaan dib ugu yar noqono, intee leeg baa la odhan karaa wax soo saarkii ay sameynayeen culimada Soomaalida, maxaan ku idhaahdaa, ama tacliinta jaamacadaha waaweyn dibadda, Asar iyo meelaha ku jira xilliyadaas yani joogay ama dalka joogay, waxay ku tirsan yihiin Somali Studies?
Si waa way ku tirsan yihiin oo dabcan markaynu ka hadlayno Somali Studies, qodob muhiimaa tilmaantay oo qodobka ah ilaha kala duwan ee laga helayo aqoonta la xidhiidha cilmi baarista Soomaaliyeed. Ilahaas markaynu nidhaahno aynu eegno, mid waa kuwii hore, midna waa kuwa hadda. Kuwii hore qoraal hadday tahay, waxaa lafdhabar u ah xilligaa casriga Islaamiga ah la sameeyey, qarnigaa 8 ilaa 16aad, badmareenadii marka af Carabigu ku qoran yahay, Inkastoo marka la sheegay badmareenadii Carabeed la iska yidhaahdo, dabcan Carabna may wada ahayn, laakiin waa Muslimiin bay ahayn, laakiin afkii lagu qoraya Carab ahaa moogtahay, waxaa laga yaabaa in Carabta lagaga badnaaba. Xilligaasi waa qodob, waa xilligii hore. Dabcan xilliyadaa marka la gaadho qarnigii 16aad, 17aad, waxaan arkaynaa meelo teelteel ah oo qof Yurubiyaan ahoo meel soo maray. Dabcan iyagana Yurubna markaa mana xoog badnayn, Bortuqiiskii baa yar dhaqdhaqaaqi jiray. Laakiin casrigan aynu joogno markaynu ka sheekaynayno, waxaa muhiima ilaha kala duwan ee aqoonta la xidhiidha cilmi baadhista Soomaaliyeed waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaas qaybood marka waxaa ka muuqanaysa kala firiirsanaan. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan: mid waa aqoonta Soomaaliyeed ee cilmi baadhayaasha galbeedka iyo xarumaha galbeedku ay sameeyeen. Waxay ku qoran yihiin intooda badan af Ingiriisi, qaar Talyaani ku qoran iyo kuwo kaloo Faransiis ku qoran ama na way jiraan, iyo Jarmal berigii horuu sameeyey iyo, laakiin Ingiriisigiiba waxay imika isugu soo biyo shubanayaan qaybta. Marka jaamacadaha galbeedkaa sameeya, aqoon-yahano af Ingiriis wax ku qora oo ama jaamacadaha ka tirsan ama ha noqdaan Soomaali ama ha noqdaan reer galbeed ama dad kaleba ha noqdaan ayaa sameeya, laakiin xaruntu waa galbeed. Waxaa kaloo jira aqoon-yahano Soomaali iyo Carabba leh oo jaamacadahan Carabta iyaguna wax ka sameeya. Masar baa ugu weyneyd, waxaa soo raaca Sudan, labadaasaa ugu weynaa dabcan. Waxaa kaloo taasna waa aqoon gaar ahoo qoran. Waxaa kaloo jirta aqoontii aan ku magacownay aqoon odhaaheedka ab ogaaga ah oo bulshada Soomaaliyeed dhex taala, ama suugaan ha noqoto ama ha noqoto sheekooyin ama ha noqoto waxay dadku xusuusan yihiin na way jirtaa. Dabcan markaa waxaynaan gelin, waxaynu ka hadlaynaa wax hadal iyo ah iyo qoraal, laakiin wixii archaeologyga iyo astaamihii dhulkiiyo kuwaas kama hadlayno, moogtahay. Marka cilmi baarista Soomaaliyeed waxyaabaha challengeska iyo culeysyada haysta bay ka mid tahay. Tusaale ahaan, aqoon-yahanada reer galbeedka ah ama saldhigooda uu galbeedka uu yahay, fursad fiican marka dhulkii la joogo uma helaan geyigii Soomaaliyeed inay yimaadaan. Marka waxyaabo waa meel kuwa Carabta jooga waxaa laga yaabaa inayna ka warqabin kuwa galbeedka, oo waxaad arkaysaa marka qof baa wax ka qoray, marka inaanu ku badnayn tixraaca uu ku samaynayo qolooyinka Ingiriiska ku qoran. Kuwa Ingiriiska qoray wuxuu kuu sheegayaa, muxuu ahaa beri tusaalahaan waxaan xasuustaa maalin dhexdaas waxaan sheekaysanay, waa linguistics, marka arrin buu ka hadlay af Soomaaliga la xidhiidha. Marka waa arrintii, marka waxaan u sheegay, waxaan ku idhi waxaa jirta gabadh doctoorad cilmi baadhisadoo masaariyadoo dhowr iyo siddeetankii arrintaas wax ka qortay, qoraalkaa maad xog fiican buu sheegay mugta. Waxaan ku idhi qoraalkaasi bal, marka wuxuu yidhi qoraalka mana arag mana maqal, maadaama isagu jaamacadaha galbeedka uu ka tirsan yahay.
Si fiican.
Laakiin hawshaa weynuu soo qabtay, hadduu qoraalkaa arki lahaa meeshii iyadu ay soo gaadhsiisay buu ka bilaabi lahaa. Laakiin dadaal buu soo waday sanado ah, markaasaa meesha iyadu ay soo gaadhay buu iminka soo gaadhay. Yani waa kala go' waxoogaa xaggaas ah uu jiraa. Dabcan dhaliisha waxaa qeyb weyn ka ah deegaankii Soomaalidu, maadaama xarumo waaweyn oo cilmi baadhisa una lahayn.
Okay.
Markii hore chapterkan Somali Studies la abuurayna dowlad shuuci ahoo military ay jirtay oo aqoon-yahanada reer galbeedka aan soo dhaweyneynin, aqoon-yahankana aan aqoontiisu meeshay gaadhsiiso aan xorriyad u siinaynin, inay hagto isku dayeysay, kadibna colaado iyo duruufo kaleeto la galay. Kasoo kabasha ha jirto, laakiin weli aan aad looga soo kabanin. Marka waxaa ku jirta xaalad ah meeshii saldhigga u noqon lahayd baa maqan. Haddii meesha saldhiggu ay jirto, meelahaas waxay noqon lahaayeen wax ay ku kulmaan ayay noqon lahaayeen.
Si fiican.
Marka taas qodobkaasna waa dhinacaas u noqon kara dabcan.
Si fiican. Arrinkaa imikaad ka dhawaajisay ama inay kala xayndaaban yihiin aqoonta laga sameeyo Soomaalida, aan haddaan bariga nidhaahno caalamka Islaamka oo Carabtu center u tahay iyo galbeedka oo Yurub oo Ingiriisku center u yahay, labada af ay ku kala xayndaaban yihiin. Horena waxaad markaad qeexaysay waxaad uga soo dhawaajisay in daraasaadka Soomaalidu ay wax wadaagaan daraasaadka Bariga Dhexe, ay wax wadaagaan daraasaadka Afrika, ay wax wadaagaan daraasaadka Islaamka. Marka labada masale haddaan isku keenno oo dib ugu noqono, inaan mar kale ka fikirno sida intee leeg bay wax wadaagaan, laakiin intee leeg bay kala duwan yihiin. Masalan, maxaa daraasaadka Soomaalida u gooniya, maxay Afrika la wadaagtaa, maxay Bariga Dhexe daraasaadkiisa ay la wadaagtaa, marka laga yimaado xayndaabka luqadda ay qoloba daraasaadka Soomaalida ka samayso dhinacooga ay ku hayaan? Intee leeg baa daraasaadka Soomaalida ku dhex furan yihiin daraasaadka Afrika, Intee in leeg daraasaadka Soomaalida ku dhex furan yihiin daraasaadka Bariga Dhexe iyo daraasaadka Islaamka?
Dabcan waxaa jirayaa qodobo ay ku kulmaan, meele ay ku kala duwanaadaanna mar walba way jirayaan. Waxaynu markaynu ka sheekaynayno taariikhda isticmaalka uu soo galay Africa iyo inuu gumaystay iyo sida waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah, ma noqonayso marka taariikh Soomaalida oo keliya u gaar ah. Taariikhda Soomaalidu waxay qayb ka noqonaysaa gumaysigii reer Yurub ee Africa yimid, tusaale ahaan. Marka waxaynu la wadaagaynaa Africaynu la wadaagaynaa.
Africa.
Haddii dhinacan kale Jaziira Alcarabi aynu eegno, xilligaas la mid ma ah oo taariikh ahaan way ku kala duwanaanayaan. Isticmaalka uu soo galay wuuna gumaystay, laakiin si kale u dhignayd oo ka duwan sidan Afrika ah baa xilli ahaan iyo qaab ahaan iyo farqiyo ayaa jirayay.
Afrikada
Marka markaynu xaggaa ka hadlayno, waana markaynu ka hadlayno tusaale ahaan Soomaalidoo keliya maaha, Geeska Afrika taariikh ahaan Jaziira Alcarabiya isku dhawaayeen.
Afrikada kale iskuma
Afrikadan waa noloshan casriga hadda. Yani baddaa laga ganacsan jiray, wixii laga dhoofinayna baddaa laga dhoofin jiray. Waad garan kartaan boqortooyin Xabashi oo Yaman ka talin jiray.
Ha Ha.
Muxuu ahaa Soomaalida iyo Yamanta dad ahaan iyo waxay isa soo dhex galaan iyo dhaqan ahaan iyo ganacsi ahaan iyo xataa mararka qaarkood ilaa maamul ahaana baa la gaarsiinaya.
Dhaqan ahaan. Yamanta iyo Yamanta iyo Cumaan iyo
Soomaalida iyo Cumaan iyo yani waa jasiiradan Carabta koonfurteeda oo idilba oo dadkii qabaa'ilka Boosaaso degan iyo qabaa'ilka Cumaan degan isku mid bay noqonayaan, oo xaggaana way ka degan yihiin, xaggana way ka degan yihiin.
Si fiican.
Marka xaggaana dad ahaan iyana way isku xidhnaayeen, laakiin noloshan casriga ah ee abuurantay qarnigan 20aad bartamihiisii ee adduunyadu ay si u kala baxday oo qaaradda Afrika ah ayay keentay. Ee berigii hore Soomaalida iyo Amxaarada iyo geeskan Africa ummadaheennan degan oo dhan marka la isku daro, Jaziira Alcarabiya ayaynu wax la wadaagi jirnay taariikh ahaan. Marka taariikhda marka haddii dib loo raaco oo taariikhda markastoo dib loo sii noqdo, qolooyinkan waxaan wadaagaynaa way kordhayaan. Markii juqraafiga casriga ah loo yimaado, halkan waynu wadaagaynaa. Markii caalamul islaami loo yimaado, tusaale ahaan markaynu arrimaha Soomaalida, diinta islaamka diin ahaan markay dadku ku dhaqmayaan, diintu see u soo gashay, seebay ugu dhaqmaan, sidee bay yihiin, duruqda suufiga ka jirta maxay kala yihiin, jamacaadka islaamiga ka jira sidee kala yihiin, atadayun ku dhaqmidda diintu sidee bay tahay. Arrimaha markaynu ka hadlayno waa arrimo caalamul islaami aynu la wadaagayno. Oo marka la yidhaha dariiqada Qaadiriyada, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo Baqdaad iyo Ciraaq ayay ina geynaysaa.
Okay. Ha.
Dariiqada Axmediyada, Masar iyo Morocco, Masar iyo Africa iyo Morocco ayay ina geynaysaa.
Ina
Dariiqada Saalixiyada markaynu idhaahno, Sheekh Maxamed Saalax iyo Maka xaramkii iyo dhinac kalena Suudaan ayay ina geynaysaa. Marka waa wax isku xidhxidhan dhinacaas, marka waa dhinacyadaas isugu xidhantay dabcan.
Aad iyo aad. Waxaan u gudbi doonaa dugsiyada iyo fikradaha iyo doodaha ka jira Somali Studieska oo ah yani nuxurka aqooneed ee mawduuca ku jira. Intaanan u gudbin laakiin su'aal yaroo degdega oo aan rabo inaan kuwa hore ku soo xidho ayaa waxa aan isweydiinayaa isku xidhxidhnaanshaha iyo kala duwanaanshaha, inuu marka kolba dhinac laga hadlayaba aynu maxaan ku dhahdaa qolo ku biirayno ama yani dhinacan isku mawduuc noqonayno. Marka gumaysiga laga hadlay Afrika, marka diinta Islaamka laga hadlay caalamka Islaamka, taariikhda hore marka laga hadlay Geeska Afrika iyo jasiiradda Carabta, kala duwanaanshaha iyo isku biirbiiridaas waxa ay su'aal ka keenaysaa yani mar walba waxaad dareemaysaa inuu duruuf xukumaysa waxa aan wadaagayno iyo waxa aynaan wadaagayno ay jirto. Marka ama diinta ha ahaato marka caalamka Islaamka laga fikirayo, ama ha ahaato taariikhda hore marka jasiiradda Carabta laga fikirayo. Marka su'aal baan rabay halkaan inaan dhex geliyo ah, waxaad soo sheegtay inuu aan markii dhaweyd ka warramaynay curashada Somali Studieska in ay aada u kobceen qarnigii 18aad,
Qarniga 19aad.
qarnigii 19aad, raalliha laga ahaado, qarnigii 19aad cilmi baarayaasha iyo dhulmareennada iyo darsayaasha reer galbeedka deegaanadeena wax ka darsaya ama dadkeena ama dhaqankeena wax noocaas. Marka intee leeg bay aqoontaasi iyo gumaystuhu xiriir leeyahay, yani ficilkii gumaysiga ahaa iyo institutionkii gumaysiga dhulka imanayay ama ka talinayay iyo aqoonta xilligaa la sameynayay intee leeg bay xiriir ahaan, sideyna iskugu adeegayeen?
Dabcan waxay ahayd qalabku gumaysigu adeegsanayay mid ka mid ahayd.
Oo gumaystuhu markuu doonayay inuu dhulkan soo galo, sahaminta wuxuu u adeegsanayay Yurub. Dabcan way xidhnayd oo may ahayn, dabcan waxay qaarad burbursan oo soo kacday kacaankii warshadaha markii qarnigii 18aad. Yani marka hore 15, 16 ha u noqdaan, laakiin hadduu qarnigii 18aad wey markan ay meel weyn soo gaarayaan, kadibna adduunyada ay kusoo fidayaan. Marka markii saas loo eego, ujeedada sahmiyayaasha ay usoo dirayeen waxay ahayd inay ogaadaan dhulkan. Marka waxay qalabku gumaysigu adeegsanaya mid ka mid ahayd. Markuu gumaystuhu uu yimid ee uu joogo dadka hayst, dadkan uu gumaysanayo inuu fahmuu doonaya. Siyaasadihiisa siduu u meel marin lahaa waxaa lafdhabar u noqonaya mar walba ama saldhig u noqonaya siduu dadkan u fahmo. Ma inuu cadaadiyaa, ma inuu sasabaa, maxay ka xanaaqaan, maxay jecel yihiin, maxay tahay inuu ka ilaaliyo, muxuu marsiin karaa, muxuuna marsiin karayn. Marka wuxuu u baahan yahay inuu dadkan barto. Marka cilmigan anthropologyga tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, waxaa lagu tilmaamaa waa cilmigii dowladaha Yurub ay u samaysteen dadkii gumaysanayaan inay ku fahmaan.
Aad iyo aad.
Ha, dabcan marka dambe ha iskaba fidoba, laakiin inuu fahmaan.
Halkaa Haddaan yani sheekeer dhex geliyo, yani anthropology wuxuu darsaa bulshada iyo sida ay u nooshahay, soo ma?
Ha.
Cilmiga bulshada, yani sociology intaan bu darsaa. Marka iminka waxa series dheer baa ka dhexeeya, bay dhahdaan, anthropologistka iyo sociologistka moogta. Oo waxaa laisku haystaa halkii la dersi lahaa. Marka hore waxa loo qaybsanaa qolona dhulka la gumaystay darsaysa, qolona mujtamaca ay ku nool yihiin, moogta. Laakiin imika dhulkana isku furay, mujtamacina isku furay, moogta. Marka yani waxyaabaha qaarkood waa mararka qaar waxyaaba kaftana kasoo baxaya.
Wayna isdhexgelayaan. Waxaana ku jirta tusaale ahaan sociologygu dadkani say u dhaqmayaan iyo say u degan yihiin iyo waxyaaba nolol maalmeedkooda ka mid ah baa isaga common si guud u ah, halka qaybtan kaleeto ee markaad anthropologyga eegto marka waa noocyadaas baa ku jirta. Oo marka waxaan uga jeednay uun wadamada reer galbeedku way u adeegsanayeen oo isticmaalkooda iyo inuu, laakiin marka aqooni ay timaado, ujeedadii uu qofkani lahaa ama dowladdan ama dadkan sameynaya ujeedadii ay ka lahaayeen, iyagu intay uga fushan karaan ha kaga fushadaan, laakiin aqoontaasi waxay noqonaysaa kayd cid walba si ay u adeegsato. Oo tusaale ahaan taariikhihii uu dadka kala sheekaystay si uu Soomaalida u fahmo oo ka ururiyuu qoray, waxay tahay waa kayd cilmiyeed oo Soomaalida iyo cid walboo danaynaysaba u yaalla. Isticmaalku hadduu markaa ujeeday inuu ku gumaysan lahaa, adigu taariikhdaadii hore saa dib ugu raacdo imika kuu noqon karaa ujeedo kaleeto ayaad u adeegsan kartaa. Sidii hadduu isticmaalku ujeeday dadkan afafka ay ku hadlaan inuu ujeedooyin gaara uu ka lahaa inuu baadho, afafkay ku hadlaan inaad imika baadho ujeedooyin kale ayaad adeegsan kartaa. Marka way jiraysaa dabcan isticmaalku, yani ama saamintii ha noqoto, ama qolooyinkii mustashriqiinta orientaliska loo yaqaanay ee marka dambe sameynaya ha noqoto, ama qolooyinkii maamulka joogay oo hiwaayad in badan oo kamid ay u ahayd ha noqotee, saddexdoodaasi noocba waxay ka mid ahaayeen qalabka iyo adawaadka uu isticmaalku adeegsanayay. Laakiin aqoontii ay ururiyeen, aqoonta iyagu marxaladdii marka lasoo dhaafo, waxay noqotay kayd aqooneed cid walba oo doonta inay ka faa'iidaysato ay ka faa'iidaysan karto. Cidda ugu badan ay ka faa'iidaysanaysaana waa Soomaalida. Dabcan markaan halkaan leenahay, mar walba waxaa kala duwan xogtii aqoonta la ururiyey iyo sida loo fasiray. Qofkii indhuhu ku eegayay iyo caqligiisii uu ku fasirayay isagaa watay, laakiin xogtii uu ku ururiyey waa xog taala. Marka waa kayd aqooneed oo weyn oo qiimo leh oo laga faa'iidaysan karo. Waxaa la mid ahaa tusaale ahaan maamulada isticmaalku arkiifyadooda kaydkooda wuxuu ururinayay waxyaabihii dhacayay. Waxyaabahaas dhacayay marka waxay ku tusayaan waxyaaba fara badan oo dhacdooyinkii dhacayay oo dhinaca Soomaalida ka dhacayay, isticmaalku uu sameynayay, uu kula dhaqmayay, waxyaabo kaleeto. Marka waxyaabahaas marka markii laga hadlayo dabcan ujeedada duuduubku, ujeedadu isticmaalku lahaa isagu wuxuu u ahayd aqoontu qalabku uu adeegsanaya qayb ka mid a, laakiin aqoontu mar walba way ka ballaarantahay adeegsi gaara. Cid kayd waxay isu rogtay kayd aqooneed oo Soomaalida anfacaya oo yaal oo mar walbaba waxay uga baahan yihiin iyo siday doonaan ay u adeegsan karaan.
Si fiican. Hordhacaas hore ee taariikhda iyo mawduuc wuxuu ku saabsan yahay ama qeexidda iyo faahfaahinta iyo meelaha ay kasoo bilaabantay, waxaasoo dhan iyo dabcan noocyadeeda kala duwanba waxaynu uga gudbi doonaa mawduucyada la darso dugsiyada kala duwan, schooliska maxaan ku dhahdaa ka jira iyo doodaha, yani saddexda ugu muhiimsan oo ah nuxurka aqoonta lasoo saarayo. Marka Adu saad rabto tartiibi, laakiin arrinkaasi sidee, maxaan ku rahdaa, u eegi karnaa, indho noociyaan ku eegi karnaa ama sideen u kala tartiibin karnaa?
Horta waa mawduuc aada u ballaadhan oo u baahan in cilmi baadhis badanna laga sameeyo, si loo falanqeeyana waqti badan oo gaar ah sidiisa loo siiyo. Laakiin si guud mar ah markaynu u dul marno, waxa weeyaan aqoonta iyo xogta kala duwan ee cilmi baarista Soomaaliyeed ama arrimaha Soomaalida aynu nidhaahnaba ee urursan, iskuulladani waa ishii iyo aragtidii lagu eegayey, markaasuu wax kala soo dhex baxaya. Markaynu eegno marka iskuullada aragtiyada kala duwan ee waxyaabaha arrimaha Soomaalida lagu fasiro ama lagu akhriyo, lagu macneeyo, waxaynu odhan karnaa dhowr iskuuloo waaweyn ayaa jira oo caan ah. Ka ugu horreeya waa kii 50aadkii soo baxay markii cilmi baadhistan casriga ah ee xilliga orientalist waxaa lafdhabarkaa dabcan I.M. Lewis iyo Cerulli iyo qolooyinkaasaa lafdhabarka ahaa. Anthropologists baa lagu magacaabaa ama traditionalistskaas. Waxay sameynayeen waxa weeye markay iyagu eegayaan arrimaha Soomaalida, waxay ku fasirayaan, waxay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba siinayaan isirka ama qabiilka. Markaasaa dhacdooyinka dhacaya, habdhaqanka dadku ay yeelanayaan, noloshoodu say u dhisan tahay, waxyaabahaas oo dhan markay eegayaan, waxay ku eegayaan ookiyaale qabiil. Haddii wax la yidhahdo waxaasaa dhacay, waxay u dhaceen waa reer hebel iyo reer hebel. Hadday saasay noqotay wax, marka qoladaas marka waxay soo xoojiyeen qaybtaas bay soo xoojiyeen, yani mudnaanta kuwa, yani qodob arrintan marka la doonayo in wax laga shaqeeyo sidii xisaabtii oo kaleeto, dhowr arrimood oo kala duwan oo laysku dhufanayaa jira. Ayaga qodobka u weyn waa qabiilka.
Si fiican.
Ha, oo ayna tahay inay soo muujiyaan inuu yahay qaab xun oo ay tahay in laga guuro. Saas qaabkay usoo muujinayaan waa noocaas. Qoladaas marka iskuulkaasi 50aadkii iyo 60aadkii, 50aadkii buu soo shaacbaxay dabcan, waa dagaalkii labaad adduunyada kadib. 50aadkii 60aadkii buu hana qaaday. Eliitka ama xulka Soomaaliyeed xornimada usoo halgamay, markii dambena dowladnimada qabtay, iskuulkaasaa aad u saameeyey. Markaasa waxaad arkaysaa dabcan doodo badan baa ka dhalan kara oo beryaha dambe soo bixi doona. Oo iskuulka kale labaad waa transformationists baa lagu magacaabaa, waa 1980aadkii ayuu isna jiray. Dabcan waxaa isaga lafdhabarka ah, dabcan aqoon-yahano badan buu leeyahay, laakiin labadan professor ee walaalaha Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa lafdhabarka ahaa. Labado aqoon-yahano badan oo Soomaali ahayna qayb bay ka yihiin dabcan, iyo kuwa Soomaali ah intaba, laakiin labadooda lafdhabar ka ahaa.
Si fiican.
Iskuulkani marka wuxuu leeyahay waa run dadka Soomaaliyeed qaab dhismeedkooda bulsho inuu hab qabaliya yahay, laakiin tallaabo kasta ay qaadayaan in uu qabiil uun saldhig u yahayna ma aha macnaheedu. Dadka yani iskuulka hore wuxuu leeyahay, mogtahay, marba haddaad adigu reer hebel tahay, adigu waxaad u fikiraysaa awowgaagii 10aad suu u fikirayay. Adiga walaalkaayon iskuul gelin siduu u fikiraya iyo adigoo iskuul ka soo baxay aad u fikiraysaa. Labada walaalaha, ka faqiirka iyo ka taajirka, isku maadaama ay isku reer yihiin, isku sibay u fikirayaan.
Si fiican.
Marka qoladan waxay keeneen, waxay sidaasi sax ma ah. Haddii aan awoogay uu sidaa u fikiri jiray, noloshii way bedelantay, anna waan isbedelay. Marka maskax baa jirta, maskaxdayda marka dhacdooyinka igu hareereysanay way saameynayaan, way aragnimaan ka helaya. Aqoon baa jirta, markaan aqoonta barto, aqoontaasi maskaxdeydii saan u fikiraya saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaa la odhan karaa iyagu iskuulkaas waxay idhahdeen dadka Soomaaliyeed waa dad bani aadam ah sida bani aadamka kale, waxyaaba hore oo taariikho soo jireen iyo fikir soo jireenna way leeyihiin, nolosha ku hareereysanna way ku saamoobaan. Dad aan nolosha ku hareereysan aan ku saamoobaynin oo taariikhda ka baxsan ma aha. Bani aadam baan nahay. Soomaalidu waa bani aadam, ama xataa kuwaan Soomaalida ahayn, Soomaalidu waa bani aadam, sida bani aadam kuu fikiraa. Maantana sibay kula tahay, berrina si kale kula noqon kartaa.
Si fiican.
Marka 80aadkiiba xoog lahaa, tallaabo weyn ayuu kusoo kordhiyey cilmi baarista Soomaalida aragtida noocaasi, oo waxyaabihii indhihii lagu eegayay inayna ahayn indho dhammaystiran, indho gumaysina asal ay ka ahaayeen, gumaysiguna wax kaa sarreeyo, isaguna ilbax yahay, adiguna aad badow tahay, si alla sidaa tahayna inay si cambaari iyo dhaliil leeyihiin. Marka tiibay meesha ka saareen. Waxay dhahdeen dadku waa dad bani aadama, dadkaa bani aadamkii wax fiican iyo wax xunba way yeelanayaan. Labada walaalana waa kala maskax, Si kala duwan way u kala fikiri karaan. Marka tadawur baa jira. 90-aadkii waxaa soo baxay iskuul kale, yaanan ku dheeraanin, iskuul kalaa soo baxay, revisionist baa lagu magacaabaa. Iskuulkan wuxuu leeyahay waa markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay ayuu soo baxay iskuulkan, waa bilowgii 90-aadkii. Iskuulkani wuxuu dib u gocanayaa cilmi baadhisaha hore ee Soomaalida.
Okay, I.M. Lewis iyo jiilka hore.
Iyo isku wada adu intaa hore oo dhanba ayuu dib buu u wada gocanaya. Marka wuxuu leeyahay cilmi baadhistii Soomaalida laga sameynayay sawir aan dhammaystirnayn ayay ka bixinayeen bulshada Soomaaliyeed. Marka waa halkan siyaasadda la yidhaahdo looma dhamma. Marka looma dhamma, waxyaabo jiraan laga tegay. Waxaa la yidhi dadkan waa isku af, lahjado kala duwan way leeyihiin, afaf kala duwanna way leeyihiin. Marka maxaa loo inkirayaa? Tusaale ahaan af Barwaani, af Mushunguli, af Baajuuni Soomaali ma aha iyo dadkaa Soomaaliya, laakiin waa af gaara, lahjado kala duwan. Markii af Soomaaliga la joogay, maxaa tiri keliya loogu soo kooba? May baa jira, afafka kala duwanee digilkaa jira. Marka looma dhamma sawirka la bixiyey oo ummad isku afaan nahay. Marka la leeyahay ummad isku isiraan nahay, dabcan majority-ga aan isku isir noqono, laakiin mahal oday baa aan kasoo wada farcanay, mise waa laisla wada Soomaaliyoobay? Marka taariikhda laga sheekeynayo, ma bulsho reer guuraayan baa nahay? Beeraley soo ma nihin? Maxaa reer guuraa xoolo dhaqato keliya nalooga? Ummado dhan waxaa jira beeraley ah. Marka maxaa loogu dari la'yahay? Marka qoladani waxay leeyihiin dib ha loogu noqdo arrimahaas bulshada Soomaaliyeed sawirka laga bixinayo. Dabcan cilmi baadhisidii la sameeyeyna way ku jirta, way saldhig bay u yihiin arrintan. Waxaa kaloo saldhig u ahaa tallaabooyinkii kacaanka uu qaaday ee Soomaaliyeynta ku saabsanaa, qowmiyadda Soomaaliyeed ku saabsanaa, siyaasado aad mutatarif ah baa qayb ka ahaa. Marka waxaa la odhan karaa arrintani falcelin bay waxay ka ahayd aqoontii keliya maahayna, xataa siyaasadii jirtay.
Xaaladii ka horreysay oo dhan.
Xaaladii ka horreysay baa ka boodis uu ka booday.
ayay
Marka iskuulkaas 90-aadkii buu jiray. Marka iskuulkaas kuma soo kordhinayo xog weyn oo kale, laakiin wuxuu sheegayaa in waxyaabo laga tegay oo u baahan in dib loogu noqdaa Inay jiraan.
ay jiraan.
Marka waxaa la odhan karaa meelo la ilduufay bay baraarujinayaan ama kas looga tegay. Yani mogta in laga tegun baa muhiima, niyadda dadkii ka tegay. Waa qodobkaas, waa qodob. Waxaa jira iskuul kale oo 2000 iyo meelahaas aduu xilliyadaas qarniga 21aad bilowgiisa iska soo baxay, bilowna ah. Dadka qaarkood dabcan waxaa lafdhabarka Doctor Baadiyow, dad kalena way la weheliyaan. Comprehensive buu ku magacaabay. Marka wuxuu leeyahay cilmi baadhisiya arrimaha Soomaalida laga sameynayey waa sidii hadalkii qoladii hore revisionistka oo kale, looma dhammada markii la lahaa iyagu dad iyo deegaan bay lahaayeen, uma dhamma. Isagu wuxuu leeyahay indhaha lagu eegayo qodobo muhiima bulshada ka tirsan ayay ka tegayeen oon xisaabta ku darayeen. Marka xisaabta natiijada kuusoo baxaysaa way ka duwanaanaysaa haddaad qodobo ka tagto. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah oo aada u tilmaamaa. Mid waa diinta Islaamka. Marka bulshadani waxay rumaysantahay diinta Islaamka, soo maha? Habdhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan diinta Islaamka waxay ku leedahay saameyn weyn. Marka markaad doonayso inaad dhaqankooga iyo siday u dhaqmayaan iyo siday u fikirayaan inaad baadhoo daristo, waa qodob weyn oo muhiim ah in Soomaalidan iyo diintooda Islaamka iyo siday ugu dhaqmayeen iyo siday ahayd, ammaan ha yeelato, dhaliil ha yeelato, waa in la derso. Marka qodobka muhiimka ah Islaamka wuxuu leeyahay waa factor muhiim ah. Cilmi baadhisihii hore hadday sheegaanna way sheegeenuun, laakiin xisaabta kuma darayn. Qodobka kaloo labaad waa haweenka. Haweenku bulshada Soomaaliyeed kaalin muuqatay kaga jireen, qaab dhismeedkana kaalin muuqatay kaga jireen. Marka markii bulshadan Soomaaliyeed iyo se u dhaqmayso la sheegayo, iyagana waa in xisaabta lagu daro. Marka labadaas qodobo, laba qodoboo waaweyn. Yani marka haweenka la sheegayo, kama ulama jeedno hadda qodobkan siyaasadda ahee muxuu ahaa siyaasadda ka qaybgelintooda iyo dhankaa iyo, yani ma aha qodob. Qodobku wuxuu ku salaysan yahay haweenku qayb bulshada ka mid ah ayay ahaayeen, saameyn bayna ku lahaayeen bulshadu, marba dhinacay u jeedsanaysana saameyn bay ku lahaayeen. Tusaalaan kasoo qaadanaynaa. Tusaale markaynu kasoo qaadano, markii colaaduhu dhacaan, waxaynu kasoo qaadanay laba reeroo derisaa islaayay. Waxaynu soo qaadanaynaa marka iskuulkii ugu horreeyey soo qabiilka lafdhabarka ma dhigayn. Marka labadan reer way islaayeen, abtirsiintooduna way kala duwan tahay. Marka laba qof waa qodob, laakiin xisaabta aynu ku darno marka bal diinta Islaamka. Marka halkaa diinta Islaamka lasoo geliyo, waxay noqonayaan labadan qabiil waa laba qolo walaala, Dad muslimiin oo walaala ah tihiin, isirkiinu meeshuu doonaha isku jiro, waa inaad heshiisaan. Waa dhiig muslima, dhiiggaa muslimka ha daadin. Markaasaad arkaysaa dariiqadii deganayd labadaa qabiil meesha ay ku dirirayeen, waxay dariiqadii iyo culimmadii waxay ka shaqaynayaan sidii ay u heshiisiin lahaayeen labadaa qabiil. Marka haddaad qodobkii abtirsiinta keliya qaadato oo diinta ka tagto, go'aanadii soo baxayay, arrimihii saameynayay qayb ka midaad ka tagtay. Waxaa la mid ah labadan reer ee ood wadaagga ah, abti iyo adeer bay isu yihiin sida badan. Labada reer ee ood wadaagga iyagaa isguursanaya. Marka markii abtirsiinta aabbaha ku dhisan la raaco ee layslaynayo, marka tii kaleete abtinimadu soo gasho, waxay ka qayb qaadanaysaa colaadda qaboojinteeda iyo jebinteeda. Marka dambena markii gabdho ay kala guursadaan, waxay yaraynaysaa haddana dagaaladii kale. Saa darteed ba waxay odhan jireen, waxay kala guursan jireen gabdho ay ku magacaabi jireen godob reeb, oo qofkani waxyaabihii dhaawacyadii laysgaarsiiyey waxay noqdeen
Dumarkaa masaxaya.
Dumarkaasaa masaxaya, sababtoo ah waa wuxuu wax dilayaa waa tolkiisi, waa dadkiisi. Ha, wiil baa abtigiis dilay. Marka markuu abtigiis dilayo, muxuu kororsaday? Muxuuse isdhibay? Dhibaato isgaarsiiy. Marka yani marka waxa weeyaan waxaa ku jirtaa bulshadu sidee bay u dhaqmayeen haddii abtirsiintoo keliya la qaato oo sida iskuulka hore uu keenayay ah oo diintii macnaheedu waxa weeyaan go'aanadii soo baxayay mid ka mid ah baa ilan dadkan weligood waa kala abtirsiin bay ahaayeen, haddana maxay say ku heshiiyeen marka haddii abtirsiintuna ay dagaal sababaysay? Ha, marka noocaas marka wuxuu leeyahay waa islaamkaa ka mid a, waxaa ka mid ah haweenkaa ka mid a. Marka waa iskuullada noocaas. Marka markii aad u fiirsato, iskuulladani way soo kordhayaan, waxay ka mid yihiin tatawurka cilmi baadhista Soomaalidu ay sii qaadanayso. Markaynu u fiirsano, waxaynu arkaynaa 10kii sano ama 20kii sanaba mar in aragti fasiraysa arrimaha Soomaalida oo intii hore wax kusoo kordhinaysa. Macnaheedu waxa weya waxaan usii dhowaanaynaa markaynu haysanay hal aragti oo keliya, markii aragti kale waxay noo fasiraysaa ay kusoo biirto, waaqicaynu fasirkeenu inuu miisaanaadaynu usii dhowaanaynaa. Markaad aragto 50aadkii, 60aadkii hal iskuul baa jiray, 80aadkii mid baa kusoo biiray, 90aadkii mid kalaa kusoo biiray, 2000 markii la marayo mid kalaa kusoo biiray, 2015kii Caddaan Studies oo dood kale furay ayaa yimid.
ayaa soo
Marka waxaad arkaysaa tobankii celcelisaan 10kii sano ilaa 20kii sanaba. Waxaa dhici karta iminka 10 ama 20ka sano ee soo socota gudaheega in haddana tafsiir kaloo inaga inoo muuqan iminka Ha, marka waa isla aqal, marna dhinaca bari aad ka eegeyso dhismaha, marna dhinaca koonfureed aad kasoo eegeyso, marna dhinaca waqooyi, marna dhinaca kor, marna dhinaca dhexdiisa adoo ku jira.
soo bixi doono.
Marka waxay keenaysaa fasirka iyo siduu yahay dhaliilihii iyo goldaloolihii mid walba lahaa waxaa barxaya oo meesha ka saaraya ka kale, markaasay isdhamaystirayaan.
Waa si fiican. Kulanka qaybtiisii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idin ballan qaadinaa kulanka qaybtiisii labaad inaan kaga hadli doono qiimeyn guud inaan ku sameyno ciladaha iyo mashaakilka haysta daraasadaha Soomaalida. Sidoo kale aynu ka hadli doono think tankiska ama goobaha cilmi baarista iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha la xidhiidha iyo shaqooyinkooga. Kulanka kan xiga intayn iskugu imanayno, saas iyo nabadgelya ayaan kaga tegaynaa. Sidoo kale Afalitis Foundation waxa aad kala socon kartaan barnaamijkan Cambaabur Podcast iyo barnaamijyo kale oo hore ugu sii jiray. Halkaad ka dhegeysanayso un ka baadh Afalitis Foundation iyo barnaamijyada la xidhiidha. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.